Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, halkan waa channelka Faaliyaha. Hala waa kala socotaan warbixino ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Channelkan waa channelkiini, waa channelkii qaxootiga u shaqeynayay. Fadlan subscribe waa muhiim, subscribe noo saara, like-tana siiya, noo share gareeya si uu gaaro asxaab badan, asxaabtiina kale. Nin kasta asxaab uu leeyahay. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad noo subscribe gareysaan, like gareysaan, share gareysaan. Intaa waa codsi aan wadano. Maanta waxaa idiin hayaa warbixino muhiim ah. Saan idin sheegay shalayto in berito warbixina waxay muhiim ah idin hayo, idin soo diraayo. Waxaa bilowday buufiskii, waa ogtihiin, wuu socdaa. Saaki dad baa la qaaday, maqribkana galabtaa la keenay, 11 sac markii ay socdeen. Buufiskii wuu socdaa, baskii ayaa qaadayo, UNHCR qorneed ayaa qaadayo. Mar hore nooga dambeysay in salaadii la yimaado UNHCR horteeda oo bas uu dad qaado uu keeno. Waa arrin hadda fiican oo bilaabatay, waana soo dhaweyneynaa haddaan nahay qaxootiga ku dhaqan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Saa ogtihiin ba qaxootiga raashin fiican lama qaato, waa ogtihiin. Waxaa lagu noolyahay buufiskaas u ahaa. Maanta waxaa idin hayaa arrimo buufis, warbixin idinka hayaa isbeddel ka dhacay goobta raashinka. Waxaa kaloo idin hayaa warbixinada tirkoobka soo socoto asbuucu soo socdo, Ifo, Dhagaxley, Xagadheere, sidii loo bilaabi doono iyo suu u soconaya idin warbixin idinka haya. Soo dhawaada asxaabta. Haddaan ku bilaabo arrimaha buufiska, saa ogtihiinba buufis ayaa ka socday xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Kakuma in badanaa face to face la mariyey. Kakuma hadda waxaa lasoo dhejiyey CIS. CIS aa lasoo dhejiyey, dad badanaa loo soo dhejiyey Kakuma ah, warqado badanaa lasoo diray. Waxay ku qoran yihiin jaara 15, 16, 17, 18, 19 u dambeysa arkay. CIS aa loo bilaabay Kakuma. Reer Kakuma meeshan igu xiran oo dad muhiim ah oo mar kasta dad fiican ah oo comment kasoo bixiyo wax kasta oo aan meesha soo dhigo. Waa mahadsantihiin. Caafimaad badan CIS badan lasoo dhejiyey Kakuma oo CIS interview waaye. Marka insha Allah Kakuma taariikh 15 ka bilaabatay ilaa 19 CIS aa laga mari doonaa. Waxaan ogeyn asbuuc hore in sheegay in shaqaalihii qaadi lahaa imtixaankaas la shaqaaleynayo oo UN soo dhejisay, shaqaale IOM soo dhejisay in ay soo codsadaan, maxaa la dhahay, shaqadaas. Haddana waxaa lasoo dhejiyay dadweynihii ka qayb gali lahaa interviewga oo CIS sugayay. Dad badanaa arkay Kakuma badanaa waxaa u badan dad qaxooti ah oo ajnabi ah u badan, oo Soomaali badnayn. Dad Soomaali xeera ku jiro, laakiin ajnabi u badan list arkay. Marka qowmiyadahan kale nala degan oo qaxootiga ah ayaa u badan, laakiin waa ayaga naftooda qaxooti. Waan dhiirigelinaynaa in CIS tooda ay maraan, ay arrimaha hore u socdaan. Waan soo dhaweynaynaa nin kastoo qaxooti ah, qaxooti hal baan nahay. Tan xerooyinka Dhadhaab haddaan usoo noqdo, xerooyinka Dhadhaab dad badan lasoo wacay oo face to face ah, faceka ugu horreeyay ah oo face to face badanaa lasoo wacay. Sidaa ogtihiin lama soo dejiyo buufis baryahan. Adduunka waa la hormaray, digital waaye, telefoon lagaa soo wacayaa. Telefonka hadda haddan siina lagugu soo celinaa oo telefoon laga helaya qasab. Haddii telefonkaaga la waayana, guddoomiyaha la wici iyo shan leaderkaada si lagugu helo. Si qof buufis usoo baxay ama chance usoo baxay si looga tanaasulo waa adag tahay ama looga tago. Dadka umalaynaya in haddii nambarkooda dansiina la waayo laga tagi, taasi ma dhici doonto. Saan weydiiyey, saan u warsaday, waxay dhaheen qofka ma tagno ilaa aan ogaano in xarada aan ka wayno. Marka waxaan ku xasuustaa in arrintaas run ay tahay. Hadda ka hor maama lasoo weydiiyey si loo raadin xaafad AC Dhagaxley ku qorneed. Marka dambe waxaa laga soo helay Gaarisa si loo raadinayay, oo dadka waxaa waye Gaariskii guuri oo inta qaxooti laakiin arkooda ku jiro. Dadku waxay isdhex degan yihiin, dad baa qaxooti ama iska degan, oo dadka waxay ogtihiin dad baa Maraykan looga baxay oo wax iska helay oo iska ladan, alxamdulilah, oo meelaha iska degan. Dadka oday dheheen hooyaday inta madganaan, dhalinyaradii iyo wiilashii gabdhihii ay baxeen oo meelaha la dejiyey. Asxaabta, face to face aa bilowday, dad baa face to face loogu wacay saddex xara. Waa arrin muhiim ah, waan soo dhaweyneynaa. Dad weligood waxba marin oo face to face ah oo lasoo dejiyo waa arrin muhiim ah. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo asxaabta. Dad badan ay weydiiyeen in 1992 dadka imaaday iyo dadka 2012 imaaday inay isku xaquuq ay yihiin oo buufis usoo bixi karo. Ninkii 1992 imaaday, ninkan 2012-ka imaadan buufis usoo bixi karo. Aan idin sheego, wax la dhaha 92 ma jiro. Waxaan waa bakti nasiib. Qaxooti waa qaxooti. Nin kastoo qaxooti ah kaarkiisa waa lasoo deji karaa, waana la wici karaa. Dadka asxaabta oo degan Ifo 2 kasoo guuray oo 2012-ka imaaday, ayaga naftooda waa qaxooti, xaq baa leedihiin, buufis waa nin soo dejin karaa. Dad badan igu xiran oo degan Bolbakti iyo maxaa la dhahay Ifo 3, Ifo 2 aan rabaa, Ifo 2 iyo dadka guuray degay Ifo Weyn iyo Bolbakti degay.
Marka asxaabtaas waxaan u sheegayaa in kaarkaaga lasoo dhejin karo, si loo soo dhejin karo qofka buufiska maxaa lahaye 1992 imaada, adi isku mid atiin. Buufis waa buufis. Ninkii la rabana UN ay u baahan tahana iyadaa soo qaadanaysa, iyadaa soo dejisanaysa. Selectionkan waxaa sameynaya computer, qof bini aadam ma sameeyo, computer sameeyo, computer kusoo qaadanaya. Qofkii loo baahan yahana Ilaahay uu qoro uu soo qaadanaya. Marka haddii kibistaada ay ka qoran tahay meel kasta, way tagi doontaa meesha kibistaada ay ka qoran tahay. Ma ahan in inta aad joogi doonto haddii kibistaada meeshan ay ka qorneen. Marka warbixinka dadweynaha waxaan rabaa inay ogaadaan in dadkii isku xaquuq yihiin. Kaar haddaa haysta, kaar haystaa, laakiin badanaa lama soo dejiyo, weligeed looma soo dhejin doono. Qof boono haysto buufis looma soo dhejin doono, laakiin qof haduuba kaar haysto xaquuq uu leeyahay in loo soo dejiyo. Dad medical ay soo weydiinaya in medical loo soo dejinayo buufis. Marka war medical waa arrin gooni ah. Qofka waa qof la ogyahay oo hay'adda oo personal baahi gaar u qabaa. Qofkaas asagana buufis gooni ay leeyihiin dadkaas oo loogu talagalay buufiskoodana. Haddii waa lasoo dhejin doonaa, badanaa waa lasoo wacaa dadka. Markii lasoo wacana, insha Allah, haddii qofkii lasoo wacaa asaga buufis uu mari doonaa. Asxaabta, arrimaha buufiska halkaasaan kaga baxaya. Wixii kala kusoo kordho, insha Allah, face to facekaas haddii uu socon doono, haddii hadda la bilaabay, insha Allah waxaan sugaynaa in la badiyo. Hadda waxaa jooga Canada iyo America waaye. Marka insha Allah first phase, second phase markaa marto kadib baa feedback markii lagu siiyo wadanka ku qaato, markaas unbaa garan doonta. Laakiin hadda wadanka soo dhejina ma garanayo. Waa la soo dhejinaya, laakiin first phase, second phase markaa marto kadib baa wadan lagu siin doonaa. Wadan kasta calafkiisa iyo ay hor yeela nasiibkiisa, ninkii wadankii la siiyo aa ku qanacsanaado. Ajendaha labaad waxaa waaye tan meesha goobta raashinka. Goobta raashinka isbedelaa ka dhacay bishan 12aad, Arbacay ku aadantahay umaleynaa, taariikh 1 Arbaca la bilaabay raashinka. Bishaas raashinka la bixin doono, maadaama ogtiin raashinka inuu yaraa doorka haddaba uu yaraa, raashinka la bixin doono waa raashin hal bil ah. Bishaas waxaa laga dhigay hal bil, laakiin hal bil laguma soo celin si ay sheegeen hay'adda WFP. Waxay dhahday bishan aan fiirin doonaa, raashin yarana noo yeelo, bish 2 bilood raashinkooda ma yeelaan, raashinka nagu yar. Raashinka maadaama uu yaryahay, in hal bil aan bixino, kadibna aan in ka tashano bisha sanadka cusub bisha koowaad aan ka tashano in 2 bilood aan wadanayn iyo hal bilka aan ku joogtinayn aan ka tashano ayaa muhiim ah. Taasaan samayn doona dhehen, laakiin guarantee ma aha in hal bilood laga dhigay markastana hal bilood lagu wadi doono. Laakiin bishii 12aad soo socoto raashin hal bil la qaadan doonaa. Dadweynaha ogaadaan. Maxaa la ahay, Arbaca ay bilaaban doontaa raashinka, Arbaca iyo Khamiis iyo Jimca, Sabtin raashin wuu jiraa. Doorkan waxaa laga dhigay 9 beri, maadaama uu yahay xarada Dhagaxley oo kale 9 beri. Ifo Xagardheer waa in soo sheegi doonaa insha Allah. Ma hay warbixintaas, waan soo sheegi doonaa, iga raali ahaada. Marka waa mashquulay, laakiin Dhagaxley waa 9 beri. Sabti, Axad labadooda lama shaqeyn doono, Axad lama shaqeyn doono, laakiin Sabti waa la shaqeynaya. Marka sifa sagaalka beri ay u dhamaato. Asxaabta waxaan u sheegayaa in arrimahaas ay yihiin arrimo muhiim ah. Bamba Chakula waa sideedii, waxba laguma darin, waxba lagama jarin. Arrinta ATM-ka oo saliidda banaanka laga qaadanaya iyo nafteeda siday u socon doontaa, laakiin sanadka cusub waxaa la dhahay waxaa laga dhigi doonaa 1000 qofood, 1000 qofood ayaa banaanka qaadan doona saliid ATM. Marka mashiinaa la sameynaya, tartan ay geli doonaan nimankan, maxaa la dhahay, traderska oo Bamba Chakulada bixiyo, si hore tartanka ay u galeen. Kadibna waxay sameyn doonaan in ay ku guuleystaan, qof kamid ah ku guuleysto, adina qof aa u tagto aa ka qaadato. Mid xaafadaha la dhigi doonaa, xaafadaha la dhigi doonaa si dadka xaafadaha ay u faa'iideystaan. Midna suuqa la dhigi doonaa, lagu dari doonaa. Mid baa yaala hadda Dhagaxley, mid baa yaala laba, halna suuqa lagu dari doonaa, halna waxaa la geyn doonaa, lagu dari doonaa xaafadaha, sidii oo dadkii ay balance ay u noqdaan kunkoodiiba oo hal meel ay ugu qaadan. Asxaabta, sidaa ogaada arrintaas. Maxaa lahay, waa laga dooday raashin in la keeno, raashin dadka la siiyo. Dadka abaarihi laga hadlay, arrimaha abaaraha si dadka qaxootigii ay u dhibaateynay dadka ay weydiiyeen. Waa la sheegay in ay dhibaato badan qaxootiga ay ku imaatay, abaar ay jirto, la rafaadsan yahay. Dadkii guurguuraaga oo dariska aheen oo Kenyaanka walaaladeen ay nagu soo qaxeen, guryaha qaxooti ay soo galeen, waxba la haynin, xoolo ka dhamaatay, looda ay dhamaatay, wax ari ka dhamaaday oo ayaga iska imaadeen. Kaarar badan oo xiran, dad badan oo xiran oo kaararka xiran yihiin, dad badan oo raashin qaadan ay tuuran yihiin, dad badan oo personal need qabo oo iska rafaadsan ay jiraan, oo kaarar hataa haysan oo waxba raashinba qaadan oo iska joogaan qaxootiga. Waxay dhaheen insha Allah wax baan ka dhihi doonaa, waan tashan doonaa hay'adahaas aan nahay UN iyo anagii kulli tashan doonaa, maadaama UNHCR ay bixiso wax kaarka iyo boonada UNHCR ay bixiso. Marka saan hore idinku sheegay inay tirkooma ku dhamaado, waxaa la filaya in kaararkii xirnaa, ninkii genuine kaarkiis uu yahay oo wax sax ku maqnaa, in loo furi doono iyo In Bahana iyo naftiisa boono la siin doona u dhowdahay. Marka rajada way fiicanta, maxumo. Marka sidaa ogaada. Jadwalka kale waxaan gelayaa oo arrinta kale iin sheegay tirkoobka iyo asbuuca soo socdo. Arada Xaga Dheer haddaan ku bilaabo, Xaga Dheer waxay maraysa L iyo M ilaa M5 Jimcadii ay gelisaa, iyadoo faahfaahsan oo maalin maalin aan idiin sheegi doona. Xarada Ifo, saa ogtiin, Ifo tirkoobku dhamaanayay, tirkoobku dhamaanaya Ifo waxaa lasoo dejiyey Isniin iyo Talaadi iyo Arbaca bis. Khamiis iyo Jimcada Ifo tirkoobka ma jiro. Waa ogtiin Ifo waxaa ujubiyey maraya N, N iyo S iyo T0 ayaa gelaya. Ma ugu dambeyso maanta Arbacadan waxaa la gelayo all nil blocks. Waxa nil ay qoran tahay iyo no block waxay qoran tahayna waxay gelayaan Arbacadii. Marka waan soo sheegi doonaa si ay u kala gelayaan iyo maalmahaas ay u kala gelayaan Ifo. Saa ogtihiin ba, Ifo way yar tahay, xaradoo dadkeeda yihiin waxay u gelayaan tirkoob, way dhamaan tirkoobka ugu dhamaaday. Marka asbuucan bay ku egyihiin si hadda ay soo qoran UNHCR emailka ay soo dirtay. Haddaan tago xarada Dhagaxley, maanta G1 qaar ayaa gashay. Isniintii waxaa bilaabaya qaar kale G1 ilaa H7 waa lasoo dejiray Dhagaxley ilaa H7. Asbuuca Jimcadii way gelayaan ilaa H7 Dhagaxley. Marka tirkoobkii saas ayuu u socdaa. Marka si ay ugala gelayaan maalin maalin ugala gelayaan, ka bilaabato Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis, Jimca, ka ahayn Ifo ay ku eg tahay Arbacadii. Maalin maalinteeda maalinta ay tahay waa iin soo dhigi doonaa si ay tahay. Marka asxaabta halkana kala socon doontiin channelka Faaliyaha, soo dhawaada, subscribe channelka saara, like gareeya, share gareeya. Waa channelkiini. Wax akhbaar kastoo cusub waxaan xoog ku saarnaa inaan soo helno si aan ku helnayn si ugu muhiimsan lagu heli karo. Haddaa lacag lagu bixin karo waan ku bixinaa si aan u helno akhbaar oo ku saabsan oo muhiim u ah dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab. Asxaabta, subscribe noo saara, noo like gareeya, waa muhiim. Waa in salaamaya, salaan sare. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.